Haddii maanta Ciro soo baxo oo ilaahnimo sheegto oo aan dhaho kadaa, ilaah ma noqon kartide, dadka deegaankaasi igu raaci maayaan. Aniga waxay iisoo dirayaan sawirka Fircoon ama Fircoon bay iisoo qorayaan, waxay dhahayaan: "Maxaad wiilkayga ka rabtaa? Fircoonba ilaahnimuu sheegtay."
Cadowga Somaliland ayaa weli waxa uu la anfirnaysan yahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay iyo tallaabooyinkii ay qaadaysay Somaliland ee dhanka diblomaasiyadda ah. Safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay gudaha waddanka Israa'iil ee caasimadda dalka Israa'iil ee Tel Aviv ayaa noqotay naxdintii ugu weyneyd iyo dhulgariirkii ugu weynaa ee cadowga Somaliland uu la kulmay, taasoo heer xitaa gaadhsiisay in madaxweynaha ay aflagaadeeyaan, qaarkoodna ay ku tilmaamaan Fircoon iyo erayo la mid ah. Waxaana cadowga Somaliland oo mar walba caadaystay in dadka reer Somaliland marna ay ku sheegaan gaalo, marna ay ku sheegaan inay yihiin dad Yuhuud ah, ayaa gebi ahaanba waxa ay noqdeen kuwo juuqda afka uu gabay. Waxaana sidoo kale ay ahaayeen kuwo mar walba baraha bulshada kasoo caytamaya, kasoo aflagaadeynaya madaxda Somaliland, haba ugu badnaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tallaabooyinka culus ee uu qaaday ee dhanka diblomaasiyadda ah ayaa wadno xanuun iyo gariir ku riday maamulada Jabuuti, Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo waqti xaadirkan tala farada ay ka haaday. Xilli hore madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ugu baaqay inay aqoonsadaan Somaliland, hase ahaatee waxay ahaayeen kuwa marnaba aan dheg jalaq u siinin arrintaasi, waxaanay u malaynayeen arrinkani in aan waxba ka jirin. Waxaana ereyada la xasuusta ka mid ahaa in ninka lagu magacaabo Ra'iisul Wasaare Xamse inuu ku tilmaamayay aqoonsiga Somaliland mid baraanki ah, laakiin sida hadda uu ku noqday dhuuso xaarmo kugu noqotay. Waxaana muuqataa in gebi ahaanba afka suuqda ay hadda gabeen, Xasanna uu socdaalo bilaabay diblomaasiyadeed, uuna isku dayayo in arrintaasi uu wax cun ka gaadho, taas oo keentay in shakhsiyaadka kasoo jeeda maamulkiisa uu u diro caasimadda waddanka Israa'iil ee Tel Aviv tiraba saddex jeer, hase haatee markii dambe lasoo diiday. Waxaana dowladda Israa'iil oo wacad ku martay heshiisna la ah Somaliland ay waqti xaadirkan tahay mid garab taagan mar walba dadka reer Somaliland.
Haddii maanta Ciro soo baxo oo ilaahnimo sheegto oo aan dhaho kadaa, ilaah ma noqon kartide, dadka deegaankaasi igu raaci maayaan. Aniga waxay iisoo dirayaan sawirka Fircoon ama Fircoon bay iisoo qorayaan, waxay dhahayaan: "Maxaad wiilkayga ka rabtaa? Fircoonba ilaahnimuu sheegtay." Haddaa uu maanta uu nebinimo sheegto, ka qaban maayaan.
Honour Jubbow, dadka orada cawaannimada kala tag, dadka cawaannimada kala tag oo adigu qadaf ha gelin, gaf ha gelin, adduunyadaada iyo aakhiradaada u baq. Qof walba maqaaxibu iska soo dilaacsanahayaa, wuxuu rabo iskaga hadlaya, wuxuusan aqoon u lahayn, wuxuusan fahansanayn, wuxuusan cilmigeed lahayn. Midda kaleeto, meeshan siyaasad baa la isku hayaa, saaxiib. Annagu cid gaalowdana ma aragno, cid diin ka baxdayna ma aragno, heshiis caqiido iyo diin ku salaysanoo la kala seexdayna ma aragno, kiniisado iyo masaajido la isdhaafiyeyna ma aragno. Meeshaan waxaan ka soo qufaysid ma garanayno iyo cidda kuu soo dhiibtay. Waxaan u malaynayaa inaad reer Sool tahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa u gulwadaysaa oo waxaa ku taageertay iyo waxaa ku raacday midna aana garanayn. Ilaan qofka bini'aadamka ah dabaylu dhaan raacday inuu iska noqdo lama rabo. Qofku inuu mabda iyo qadiyad yacni yeeshaa fiican. Maalin dhaweydna waxaan arkaya adoo dadka reer Puntland iyo madaxdooda aflagaadaynaya. Yaa qofku weligay Allah qof uma gulwadayn, qof weligii ma taageerin, laakiin waxaas meesha adduunyadaa taalla, caqligayga wuxuu ituso waa sax baan raacaa, caqligayga wuxuu ituso waa qalad waan ka hor imaadaa. Tusaalan kuu sheegaa, hadda reer Somaliland anugu waa taageersanaha, nafta waa taageersanaha, 100% baan taageersanaha iyo dheeraad. Haddii la i weydiiyo maxaa ku taageerdha, waa qodobayn karaa, 50 qodob baan kuu sheegi karaa: kow, labo, saddex, afar, shan, waxaasaan ku taageeraan ku dhihi karaa inaadeen. Haddaan ku dhaho laakiin adigu maanta maxaad Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeray? Xasan Sheekh Maxamuud kan ummaddii kala kaxeeyey oo dadkii isku laayey oo waxa weeye intuu Soomaali ka soo tagay reerkiisii hoose maanta xabadaha isku haystaan, haddaan ku dhaho maxaa ku taageeraysaa, waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan ku taageeraya ma dhihi kadhid. Waxaad dhihi kadhaa keliya Somaliland iyo Puntland buu niciyo, taasaan ku raacay dhihi kadhaa. Ma fahamtid? Haddii Ciro intuu Talaabiib Iyo Qudus tegay oo heshiisi soo galay yaa oo maxay kaga duwantaha, walaala, kuwan Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Maraykan la gallo? Maxay uga duwanta? Goormuu gaalgaal ka fiicnaada? Gaalka waxaaba la yiriba, gaalka diinta aan aaminsanayn waxaa ka fiican gaalka ehlu kitaabka ahoo diinta samaawiga aaminsan baa ka fiican baa hore loo yiri. Hay ar baroorta, baroorta iska dhaaf. Wadaniyadan beenta ahoo aad dhisatidna gurigaaga ka soo bilow. Anigu wadani baa, waan kaa wadanisana. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xuub Caara iyo waxay dhoodhoobayaan waan ka hor imi inay xaaraan tahana aaminsana, wax xalaalana aysan wadin. Wadaniyaddu dhulkayga i jeclaysiinaysaa. Dhulka Soomaalidu dhaxataa ma ahan magaalada aan ku dhashay, magaalooyin kale waa ka jecla. Wadaniyadduna waa taa. Haddaa wadaniyadda waxay tahay aa garanaysid, wadaniyad baada aqoon. Caruurtan yararka ahoo yacni loogu sheekeeya Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo. Dalka iyo dadka iyo Geeska Afrikaba xaqiiqa ka jidha aan dhalanteed ahayn. Wadani waxaa ah ninka xaqiiqada wajaha, waana midda anigu aan dhaho dadka siyaasadda ka hadla waan uga duwana. Xaqiiqaa jirta aan yacni laga tillaabsan karin, wax kastoo dhacaan laga tillaabsan karin. Ninka geesigaana waa ninka xaqiiqada wajaha, ya xaqiiqada wajaha. Dowladdii 60-kii ilaa 69-kii amaba 21-kii sanoo kacaanka baad weli ku hamiyeysaa oo niyadaada ku jirta, adiga kuwa kula midka ah. Sababta waan kuu sheegayaa, waad fail garowdeenoo waxaa ku fail garowday deegaankii iyo tuuladii iyo gobolkaad degaysay inaad hanataad ku fail garowday oo cadaalad ka samayso, dowladnimo ka samayso, nidaamka federaalka aad waafaqdo oo federaalka aad tiraa federaal baan rabaa, federaal fadaani sida reexan weynta ayaad ku fail garowday. Marka waa gar waxa la yidhahda wadaninimo iyo dowlad centralism oo Soomaalinimo inaad huwatidoo u gulweedaysidoo aad ku dhuumatidoo ku carartid, gar baa u leedahay awowgu. Annagu laakiin ma rabno. Annagu dowlad federaal aa rabnaa, dowlad federaal aa rabnaa. Magaaladayda, gobolkayga, deegaanadayda, dhulkayga aniga taladayda inay ka shaqaysaan rabaa. Nin kale talada inay ka shaqaysan ma rabo. Hay, haddana waan kaa wadanisanahay, waan kaa Soomaalisanahay. Bal ka warran adugu? Hay, ma gulgudayn baa weligaa ku jiraysaa iyo taageero nin gurigiisii jooga aad taageeraysid adoo gurigaagii baaba'soo banqiyaama yahay? Shut the fuck up.